Munaasabadan ayaa ahayd munaasabad lagu dhagax dhigayay madarasada iyo masjidka Khaalid bin Waliid ee magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaaga. Munaasabadii dhagax dhiga ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaaga Maxamed Axmed Cali Salaad, xildhibaan ka mid ah xildhibaanka golaha deegaanka degmada Cismaan Xasan Muuse Aadan iyo weliba dad kale oo fara badan ayaa ka soo qayb galay munaasabadii dhagax dhigga. Ugu horeys munaasabadii dhagax dhigga ayaa waxaa ka hadlay maayarka magaalada Ceelbo Maxamed Axmed Cali Salaad.
Joognaa Allaha u naxariistee Maxamuud Shire waqcaduu u bilaabay malcaamadda iyo masaajidka oo rabay inuu ka dhiso masaajid iyo malcaamad is saaran. Masaajidkii dee isaga gacantii ku hayay, masaajidkii malcaamadda isaga gacantii ku hayay markii waday wuxuu dhigay inta alaabta dhagaxa aad aragtaan. Waxaa u yimi xaqii janniya raxma Allaha geeyo, waa u soconaya, waa ajar u soconaya isaga iyo ciddii ka hawlgashaba. Waxaanu rajaynaynaa in dadka haddan hawshaa rabaa inay bedelaan, Allah u naxariistay Maxamuud Shire bedelaan oo shaqadii wadaan, in lala xoojiyo. Hadda wax ku filan oo u yaal oo masaajidkii malcaamadii u yaallay ma jiraan, laakiin waxa weeye waa la bilaabayaa. Ciddii khayr rabta oo wax badan oo rabaa inay waalidiintoodii naftooda ay gashadaan, sadaqa tijaariya baxsadaan baa jira. Male hebel iyo hereer hebel iyo hebel iyo male, waa muslimiin oo dhan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay la dhammaystiraan oo la dhisaan baan rajaynaynaa. Nin kastoo niyeysan khayr niyeysan inuu khayrkaa ka qayb qaato. Waanu ku wargelinaynaa cid kastoo aan ka warqabin, waa u sheegaynaa inay jiro malcaamadda iyo masaajidkaas.
Raxiim Alle subxaana watacaala baa mahadoo iskale suukan keenay kulankan barakaysan ee maanta lagu dhagax dhigayo waqafkii goobtii ka tegay Allah u naxariistay marxuum Maxamuud Shire, oo halkan ugu waqfay uguna talagalay in laga dhiso malcaamad iyo masaajid. Masaajidkuna dee waxyaalaha uu meesha kaga jiro iyo malcaamadda oo madrasadii dadku ama ardada ay wax ku baranayeen in laga hirgeliyo. Marka maanta ayaa dhagax dhigii yahay. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa dhammaan bulshaweynta wixii sadaqa tujaariya la baxaya inay ka qayb qaataan oo wixii ay ku darsanayaan malcaamadda iyo masaajidkaas ay ka noqoto inay ka soo qayb qaataan oo ay kaga soo qayb qaataan lambarada iyo masaajidka magaciisa Khaalid bin Waliid inay kaga soo qayb qaataan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in marxuumka ugu talagalay goobtaas inay dhisanto in Ilaahay fududeeyo, isagana waa ajarkii iyo wixii ugu talagalay in Ilaahay uu ka siiyo.
Bacdu yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Wayaquulu nabiyu sala allahu calayhi wasalam: man banaa lilahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna, oo kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaah baa mahadle. Meeshan aynu isugu nimi waa meel laga dhigaayo, haddii Ilaahay garto, laga samaynayo masaajid Baytullah iyo malcaamad. Meelaha masaajidahana makaanka ay diinta ka joogaan waa makaan aad u weyn oo qiimo badan oo muslimka, yacni makaanka masaajidku ka joogo waa halbowlaha diinta, waana meelaha maaragtay khayrka la gashado, masaajidaha iyo madaarista iyo mustashfiyaadka iyo waddooyinka iyo ceelasha iyo dhulkaasoo dhan waa dhulka sabiilka ah ee khayrku ka socdo, oo qofku isagoo nool iyo isagoo dhintay iyo qabri ku jira labadaba ajarkii iyo xasanaadkii u socdo. Iyo aad buu qiimo u leeyahay masaajiduhu oo ayna ku leeyahay in la dhiso. Ninkii nebigu wuxuu yidhi: ninkii masaajid dhisa Ilaahay dartii u dhisa, haba yaraado, guri baa jannada looga dhisaa. Saasaa rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Baa mahadleh. Waa maalin jimco ah, waa maalin ciid weeyaan. Halkan wadaadku waa ka dhameeyey oo halkan masaajid baa loogu talagalay. Taariikhdiisuna waxa weeye, Allah yarxamo, maxruumkii baa ka tegey oo ku dardaarmay Maxamuud Shire, Ilaahay naxariistana ha siiye. Waa meeshuna waa Ceelbu. Waxa weeye muxsiniinta dadka oo dhan, Islaam oo dhan, waxaan doonaynaa inay ka qayb qaataan dal iyo dabadba. Ninkii wax u darsanay waa beed Ilaahay, beedka Ilaahayna waa loo tartamaa. Waxa weeye waa sadaqa tujaariya, sadaqa tujaariyana waa loo tartamaa if iyo aakhiraba. Waxa weeye qofku isaga iska leh, xasanaadku baxsanayo isagaa iska leh, wax kasta wax ku daro, ama ha yaraado ama ha bato, wuxuu isagunba iska leh.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo, in Ilaahay fududeeyo, laguna dadaalo sidii looga qayb qaadan lahaa. Awoodda $1 haddaa ku dartid, yaa miisaanka xasanaadda Ilaahay ku saaraya. Qof walba awooddiisa, qof walba awooddiisa. Xabadda sibidhi waa $7, soo maa? Wax yar hadduu keensado qofku, dee $7 afka waa ku yar tahay, laakiin miisaanka xasanaadka aakhiro, sida culammadu sheegayso, waa wax ku weyn. Aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada, Ilaahayna ha fududeeyo.
Munaasabadii dhagax dhigga ayaa iyadana hadal kooban waxaa ka soo jeedisay Xaawo Axmed Jaamac oo ku magac dheer Xaawo Halgan, oo ka soo kicintay magaalada Hadaaftimo si ay markaasi masaajidka iyo madaraasadda Khaalid bin Waliid ee magaalada Ceelbo maanta laga dhagax dhigay ay uga qayb noqoto.
Aniga magacaygu waxaa waa Axmed Jaamac. Wax badan baa ay aragteen shacabkow. Maxaa halkanna waa ku magac dheerahay. Marka waxa weeyaan halkaa Hadaafti baan noqon nimi, meeshaan hadda joogna waa Ceelbo. Masjidka dartiisaanuna u nimi. Waxa weeyaan Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nagu guuleeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ma maalintii akramka ahayd ee Ilaahay uu ducada noo aqbalo oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu guuleeyo oo aanu toos Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu junuudiisa noo diro. Ninkii wax la baxaba waa ciidamada Ilaahay, kii wax bixiya, kii jingad bixiya, iyo kii sibir bixiya, iyo kii lacag bixiya, iyo kii biyo bixiya, iyo kii lowr ciida bixiya, intaba waxa weeyaan waa wax loo baahan yahay. Dee cid kalena lagama rabe, waxaa laga rabaa muxsiniinta, dadka muxsiniinta meel kastaba ha joogeen, muxsiniinta laga doonayaa. Waayo qof aan muxsin ahayn dee waxba bixin maayo, maba garanaya waxa ay tahay sadaqadu. Marka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa dal iyo dabad meeshay joogaanba inay masaajidka dar Ilaahay dartii noogala qayb galaan oo noogala qayb qaataan. Waxa weeyaan xaajigii bogcaddan bixiyey ama ku talagalay inuu dhiso, Ilaahay baa oofsaday subxaana wa tacaala, wuu inaga hooseeyaa maanta. Qof walbina dariiqaasu marayaa, waa dariiqa alxaqa. Marka innaga haddaba looga baahan yahay halkiisii booskiisii inaynu gallo oo buuxino oo aynu dhisno beydkaas. Dal iyo dabad muxsiniinta joogta inay masaajidka nala dhisaan oo Ilaahay idamkii Rabadaan lagu tukado, Ilaahay idamkii bisha Rabadaan, Ilaahay idamkii bismillaahi raxmaan lagu tukado. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad noo dhiga nuglaataan oo noo soo dheeraysaan insha Allah.
Masjidkan iyo madarasadan Khaalid bin Waliid ayaa waxay ka qayb noqonayaan masaajidyada iyo madarasadaha qur-aanka lagu barto ee magaalada Ceelbo ayay ka qayb noqonayaan. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag.